Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa laga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro shir siyaasadeed ka dhici doona magaaladani. Madaxweynaha Jubbaland oo gogosha shirkani fidiyey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa arrimo shaqo ugu maqnaa. Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo hore 2dii Oktoobar ugu Midoobay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirkan ku ballansan in ay Kismaayo ku qabsadaan, iyadoo sidoo kale lagu casuumay shirkan siyaasiyiinta madaxa bannaan, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Villa Soomaaliya ayaa shirkan sidii ay uga hortegi lahayd geed gaaban iyo mid dheer u kortay, iyadoo isku dayo badan oo ay samaysay oo shirkani ay ku joojinaysay ugu dambeyn ay u muuqato inuu fashal ku soo dhammaaday. Shirka halkan ka dhici doona ayaa looga arrinsan doonaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka dalka oo muddooyinkii u dambeeyey ismariwaa badan uu ka taagnaa. Villa Soomaaliya ayaa iyada dhankeeda waxa ay wadataa doorasho iyada u gaar ah, taas oo ay ku sheegtay inay tahay doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saddexda dhinac ee kala ah Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa aad ugu kala aragti duwan doorashada soo socoto sida ay u ekaan doonto, iyadoo shirkan halkan ka dhacaya waxyaabaha aadka looga arrinsan doono ay ka mid tahay 6da bilood, 5ta bilood ee u hartay Villa Soomaaliya wixii ka dambeeyo doorashada dalka ka dhici doonta nooca ay u ekaan doonto. Soomaaliya ayaa xilligan kala guurka ah marka la soo gaaro waxaa lagu yaqaanaa in ay doorashada muran badan oo siyaasadeed uu hareeyo, iyadoo mararka qaar ay gaarto in gacanta la isula tago. Yaxya Cali Shukri, Somali Cable.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.